Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabaynaa kooxda Chelsea ciwaanada qaadanaysa kadib markii ay usoo baxeen kama dambeysta koobka horyaalada Yurub, waxayna cagta mariyeen kooxda Real Madrid. Blues iyo Thomas Tuchel waxaan leenahay hambalyo, maadaama kooxdii awoodda badneed labada lug ee usoo baxday finalka, halka Real Madrid gurigooda loo diray. Zidane iyo kooxdiisana waa laga bandhig fiicnay. Kulankii ka dhacay Stamford Bridge waxaa go'aamiyeen ciyaartooyda kale Timo Werner iyo Mason Mount. Daawadayaasha qiimaha badan, Tuchel systemkiisa marnaba ma uusan ka guurin. Labada lug wuxuu la ciyaaray kooxda Real Madrid nidaamkii lagu yaqaan, laakiin ninkii dhibanaha noqdo waa Zidane sida haatan isla qaata, maadaama isku daya shaxdii lagu yaqaano ka guuro oo qaabka Chelsea oo kale kubadda u ciyaaray saddex gadaale iyo shan dhex iyo laba weerar. Taasina Zidane way u suurageli waase, fashil weyna ka raacay kulankan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea hogaanka waxaa u dhiibay Timo Werner kadib markii kubad ninka lagu magacaabo Kai Havertz ka dulqaaday goolayaha kooxda Madrid ee ku dhacday qoriga goosha. Soo laabashada ayuu dabcan Timo Werner madaxa ku dhuftay goosho cidlo ah. Real Madrid qaybtooda ciyaarta fursado qaaliya soo mareen, gaar ahaan Karim Benzema laba isku day uu sameeyay gool loo filin karo waxaa ka badbaadiyay Mendy oo kaalintiisa qaatay. Qaybta labaad ee ciyaartana dabcan waxay noqotay hal koox inay awood badneed, waana Chelsea oo fursado fara badan iska khasaariyeen. Haddii uusan ahaan lahayn Thibaut Courtois, kulankan kooxda Real Madrid waxaa looga badan lahaa ku dhawaad afar gool ama shan gool, maadaama badbaadooyin cajaa'ib badan uu ka sameeyay Havertz, N'Golo Kante, xidiga kaleeto. Ugu dambeyntii laakiin markuu ciyaarta soo galay Christian Pulisic, Real Madrid waxaa kusii batay culeyska, wuxuuna dabcan abuuray ama uu sameeyay kubaddu ciyaarta ku dilay ninka lagu magacaabo Mason Mount kulankan markuu marayay 85 daqiiqo, waxayna ciyaarta kusoo ilaatay 2 gool 0. Isku darka labada lugoodna kooxda Chelsea waxay kusoo baxeen 3-1, waxayna sidaas dabcan kaga takhaluseen kooxda Yurub ugu awooda badan ama ugu guulaha badan taariikh ahaan. Natiijadan waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qabada, 29-ka bisha May magaalada Istanbul waxaa dabcan isku haleeli doona laba kooxood oo Ingiriis, waa Man City iyo Chelsea. All England final ayaa la daawan doonaa. Ciyaarta man of the matchka garoonka waxaa loo doortay N'Golo Kante sida guddiga farsamadii UEFA isku raaceen, waxaana dabcan saxaafadda la hadlay mas'uulka lagu magacaabo John Peacock oo yiraahday kana dabcan waa Madaale, dhul fara badan ayuu dabcan cover gareeyay ama uu daboolay. Wuxuu ahaa midka daafaca Chelsea hortaagnaa, sidoo kalena wuxuu ahaa midka weerarka Chelsea horkacay, ayadoo tusaale ahaan lasoo qaatay goolkii koowaad kaalintu ka qaatay iyo sidoo kale dabcan fursadihii laga celshay. Sida guud waxaa leeyahay marka Kante waa Madaale, asigana dabcan siiyeen guddiga farsamadii UEFA laacibka garoonka. Markii aan fiirin aragtida macallimiinta, Thomas Tuchel oo la hadlay BT Sport wuxuu yidhaahday: "Waan u qalina guusha aan gaarno." Weliba wuxuu yidhahday: "Waxaan la ciyaarnay koox awood badan, Real Madrid." Saa darteed wuxuu yidhahday: "Waxaan ku faraxsanay kooxdeeda kaalinta ay qaateen, ciyaartooyda iyo sidoo kale," wuxuu yidhahday, "guusha taariikhi aan gaarnay." Inkastoo wuxuu leeyahay macalinkan iska khasaarnay fursada, haddana wuxuu leeyahay daaficiina kooxda waxay mudin ammaan gaara, sababta waxay ciyaareen kubad adag. Wuxuu leeyahay labada lug way adag tahay Madrid in la iska dhici, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ammaanayaa ciyaartooyda kaalinta ay qaateen. Real Madrid waa koox halis badan, laakiin wuxuu leeyahay halis walba la imaadeen, annagaa ka hortagnay, ugu dambeyntiina waa guuleysan uu leeyahay. Waxaanu ku faraxsan oo ka dhawaaj haatan inaan joogno kama dambeysta koobkan. Dhinaca kale Zinedine Zidane runtuu iska qirtay, wuxuu yidhaahday way naga fiicnaayeen. Weliba wuxuu yidhahday si adag ay u dagaalameen, sidoo kalena wuxuu yidhahday ayaga u qalmeen inay finaalka usoo baxaan. Waxaan leeyahay hambalya kooxda Chelsea. Dhinaca kale wuxuu leeyahay waxaan ku faani karaa ciyaartooyda. Sidoo kalena macalinkan wuxuu leeyahay kuma qaldani systemkan adeegsaday. Ugu dambeyntii macalinkan wuxuu leeyahay hadda waa inaan diiradda saarnaa La Liga Spain. Sidaa darteed wuxuu leeyahay haatan waa nagala reebo koobka Yurub, wuxuuna Faransiiskan doonayaa Madrid horyaalka gacanta inay ku dhigaan haddii ay u suuro gasho, inkastoo Zidane uu qirtay in kooxiisa laga awood badnaay. Mason Mount oo Chelsea caawiyo asigana wuxuu yidhaahday waxaan ku faraxsanahay guushii aan gaarnay, waxaan kulankan ku badin karnay shan gool iyo ka badan. Wuxuu leeyahay sidaan u ciyaarno waxay si aad iyo aad u wanaagsan, tani waxay muujinay ayuu ka dhawaajiyey inay naga go'an tahay koobka gacanta inaan ku dhigno. Wuxuu yidhaahday wax walbaan kala hortagnay Madrid, kan wuxuu ahaa kulan dhib badan, laakiin ugu dambeyntii wuxuu leeyahay si awood ku dhahan u guuleysanay. Dhinaca kale markii la fiiriyo Casemiro, asigana runtuu iska qirtay, wuxuu yidhaahday 25-ka daqiiqa ugu horeysa keliya si fiican u ciyaarnay. Sidoo kalena wuxuu yidhahday waxaan helnay laba fursad oo dahabi ah, laakiin Benzema waxaa ka badbaadiyo ka dhawaajiyay goolaha Mendy. Laakiin sida guud wuxuu leeyahay Chelsea naga fiicneed, labada lug naga awood badnaayeen, waxaana qira ayuu ka dhawaajiyay Chelsea inay yihiin koox awood badan koobkana ku guuleysan karto. Saa darteed wuxuu leeyahay wax saaran ma in lagu guuleysto Champions League, laakiin wuxuu leeyahay waa nagala fiicnaay, awood ballaaran waa naloo sheegtay. Dhinaca kale Cesar Azpilicueta, kabtan ee kooxda Chelsea, asigana wuxuu yidhahday tani waa bandhig aan ku faani karno, weliba bandhig aad iyo aad u weyn. Waxaan shabaqa gaarsiin laba gool, laakiin ka badan ayaan awoodnay inaan dhalino. Haddana sidoo kale waxay ujeedkan garoonka kusoo galnay waxay ahayd shabaqa inaan ilaashano, taasina oo ku guuleysanay. Weliba qaybta labaad ciyaarta wuxuu leeyahay annagaa in badan fiicneen oo waxaan awoodnu ka dhawaajiyay kulankan xilli horna dilno, laakiin sida guud waa dagaalanay waana guuleysanay ayuu ka dhawaajiyay. Waxyaaba muhiimka ee kulankan laga diiwaangelin lahaa waxaa qaybka ee Chelsea ayagoo garoonkooda joogan wax guuldaraama aysan la kulmin. Haddii ay dabcan goolka waa shabaqa gaarsiiyaan ama hogaanka.
Ay qabtaan tan iyo waxaa dib lagu laabana sanadii 2004 semifinaalkiisa oo Atletico Madrid 3 gool 1 kaga bas, iyadoo Chelsea kulankan dabcan ay gool ku daahfureen. Thomas Tuchel waa macalin kaliya Real Madrid ay ka cabsadaan, sababtoo lix kulan oo la ciyaaro koobkan wax guuldarama uusan kala kulmin, laba kulan oo ka badiyay iyo afar barbardhac oo la gaaray. Taariikhda waa macalinka Real Madrid ka guulo badan oo kaliya koobkan. Dhinaca kale, Mason Mount wuxuu noqday Ingiriiskii ugu horreeyay kulan ka tirsan UEFA Champions League semifinal shabaqa gaara tan iyo waxaa dib loogu laaban 26-kii Abriil sanadii 2011, markaas oo Wayne Rooney shabaqa kooxda Schalke 04 gaaray 10 sano ka hor. Chelsea waxay noqdeen, daawadayaasha qamada, kooxda lixaad ee u suura gasha koobka horyaalada Yurub, gaar ahaan magaca UEFA Champions League sida loogu bixiyay, inay koobkan ka dhaliyaan 300 oo gool iyo ka badan laga soo bilaabo group stage-ka ilaa finalka, waxaana darajadan kaga horeeyeen Real Madrid, Barcelona, FC Bayern Munchen, Manchester United iyo Juventus. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid, daawadayaasha qamada, 26 kulan ugu dambeysay Champions League ciyaareen qeybaha bugbaxda eh, naadigan waxaa u suura gashay 24 kulan oo kamid ah shabaq inay gaaraan, markii laga reebo labadii kulan ee ugu dambeysay dabcan Ingiriiska soo booqdeen oo ay la ciyaareen Liverpool iyo Chelsea, kooxdan shabaqa ma aysan gaarin. Sidoo kale kooxda Madrid waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qamadan, 12 kulan ee ugu dambeysay Champions League ay dhacday in qeybtooda ciyaarta gool lagu leeyahay. Madrid ma aysan guuleysanin, 10 kulan kamid waa laga badshay, laba kulan barbardhac ayay galeen. Aan sii wadna xogaha kulankan, waxaa qaybka ee Chelsea haatan waxaa u suura gashay markii saddexaad inay soo gaaraan kama dambeysta UEFA Champions League, waxayna dabcan hore u imaadeen 2008, 2012 iyo haatan usoo baxeen. Keliya waxaa ka badan kooxaha Manchester United, Liverpool oo afar jeer final koobkan imaadeen sida lagu bixiyay UEFA Champions League. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, Thomas Tuchel wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay taariikh ahaan UEFA Champions League ha ahaada ama European Cup hala dhaho competitionkan oo bartamihii kontomaadkii soo bilo ilaa iminka. Waa macalinkii ugu horreeyay Tuchel oo laba naadi oo kala duwan 2 sano isku xigta gaarsiiyo kama dambeysta koobka horyaalada Yurub. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, kooxda Chelsea dhibaatadii ku Real Madrid waxay tahay haatan waxay isla ciyaareen shan kulan, dabcan saddex kulan oo laga badiyay Real iyo laba kulan barbardhac la galeen. Taariikh ahaan Chelsea waxay noqdeen kooxda keliya ee Real Madrid wax guula ka laadahay tartamada kala duwan ee Yurub. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karan waxaa qaybka waxay ka dhigan tahay haatan, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkan finalkiis inay ciyaari doonaan laba kooxood oo Ingiriis ah. Waa markii saddexaad ee sidaas dhici doonto, sababtoo 2008 waxaa iska hor imaadeen Chelsea Man United, sidoo kale 2019 Liverpool Spurs wada ciyaareen. Sanadkana finalka waxaa wada joogaan, hadduu Alla idmo, iska hor imaan doonaan Chelsea iyo sidoo kale Man City. Waxay haatan barbarayeen kooxaha Ingiriiska dabcan kooxaha Isbaanishka oo saddex jeer hore sidan u sameeyeen. Dabcan waxaa la xasuustaa 2000 iska hor imaadeen Real Madrid iyo Valencia, 2014, 2016 waxaa iska hor imaadeen Real Madrid iyo Atletico Madrid. Timo Werner, daawadayaasha qiimaha badan, lama buunbuuniyo ciyaaryahankan, inkastoo khasaaradiisa ay badan tahay, haddana xilli ciyaareedkan waa kan Chelsea ugu bandhiga fiican, sababta waxaa u diiwaan gashan inuu ku lug yeeshay 22 gool, 12 gool shabaq kuubsaday iyo 10 caawin uu sameeyey dhammaan tartamada kala duwan. Laakiin Timo Werner haatan waxaa loo diiwaan geliyay goolkiisa ugu horreeyay UEFA Champions League open play ee ciyaarta socota uu shabaq kuubsado tan iyo September 2019, markaas uu dabcan ka dhashay kooxda Benfica asigoo jooga RB Leipzig. 17 kulan ugu dambeysay competition ciyaaryahankan uu ciyaaray open play, ciyaarta caadi u socoto, gool muslan ee wuxuu dhalinaya kubadaha dabcan goolkulaadka ama rigorooyinka ee ciyaaryahanka ma aysan u suuragelin gool caadi ah shabaq inuu kuubsado. Dhinaca kale, Mason Mount xala markuu shabaqa gaaray wuxuu jiray 22 sano iyo 15 maalmood. Wuxuu noqday Ingiriiska labaad ee ugu da'da yar ama dhalinta yar ee UEFA Champions League semifinalkiisa shabaqa gaaray. Waxaa ka da'yaraa oo keliya Wayne Rooney oo jiray 21 sano iyo 182 maalmood markii uu dabcan shabaqa gaaray AC Milan semifinaalihii Champions League ahaa sanadii 2007-dii. Sidoo kale, daawadayaasha qabada, Mason Mount wuxuu noqday Ingiriiska labaad u suura gashay taariikhan asigoo Chelsea u ciyaaray marxaladda semifinalaha Champions League shabaqa gaaro tan iyo waxaa dib loogu laabanaa Frank Lampard oo sidaas sameeyey sanadii 2008. Dhinaca kale, Zinedine Zidane haatan waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qabada, 13 jeer oo ciyaaray kulamada koobka horyaalada Yurub qaybaha loo yaqaan bugbaxda ama knock out oo laba jeer laiska hor imaanaya. Macalinkan laba jeer waxaa ka takhaluseen kooxaha Ingiriiska, waxayna kala yihiin Man City oo xilli ciyaareedka hore reebtay iyo haatan oo Chelsea ka takhalustay. Edouard Mendy waa goolahii ugu horreeyay xilli ciyaareedkiisa koowaad ama hal xilli ciyaar u suura gasha isagoo u ciyaaraya koox Ingiriis inuu dabcan shabaqiisa ilaashto sideed kulan UEFA Champions League. Ugu dambeyntii kooxda Chelsea Thomas Tuchel hogaankiisa waxay ka dhaxleen 24 kulan oo haatan hogaaminaya, 18 kulan kamid ah shabaqooda lama gaarin. Kooxdan waxay ka dhigantay 75% kulamada Chelsea ciyaareen shabaqooda lama gaarin, halka markii la fiiriyo Frank Lampard 84 kulan oo kooxda Chelsea hogaamiyey, 26 kulan kaliya shabaqa difaacdeen, oo ay ka dhigantay 31% kaliya ayay kooxda Chelsea shabaqa difaacdeen xilligii uu joogay Frank Lampard. Bal markaana soo qaadana match centerka ama dabcan rating qiimeynta loo sameeyey ciyaartoydii xalay iska hor imaadeen labada kooxood. Dhanka Chelsea markii aan fiirino, Mendy waxaa la siiyey 7.7, waa qiimeynta ay sameeyay shabakadu Scored, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Thiago Silva waxaa la siiyey 6.8, Christensen waxaa la siiyey 7 dhibcood, calaamad digniinta ayuu qaatay. Rudiger waxaa la siiyey.
7.2. Qadka dhexe markii aan fiirino, Jorginho waxaa la siiyey 8 dhibcood. Sidoo kaleetan shabakadu iskore Jorginho u dooratay laacibka garoonka, wuxuuna qaatay ciyaaryahankan digniin. N'Golo Kante 7.7 helay. Cesar Azpilicueta la bedelay wuxuu helay dabcan 6.8. Mason Mount 7.6 helay, calaamad digniinta waa la siiyey, goolna wuu dhali waana la bedelay. Ben Chilwell markii la fiirsagan waxaa la siiyey 6.8. Kuwa weerar ka ciyaareen Kai Havertz waxaa la siiyey 7.8, halka markii la fiirshay Timo Werner isagana la siiyey 7.9, shabaqan wuu gaaray. Ciyaartoyda Chelsea gudaha garoonka soo galeen waxaa qaybka James oo la siiyey 6 dhibcood. Pulisic oo bandhig heer sare sameeyey waxaa la siiyey 7.1, caawin ugu sameeyey. Hakim Ziyech 6 dhibcood uu helay. Giroud oo dabcan dhamaadka ciyaarta soo galan waxaa la siiyey 6 dhibcood. Qiimeynta guud bandhiga ciyaartoyda waxaa lagu qiimeeyey kooxda Chelsea 7.09, 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyey. Dhanka Madrid markii aan filino, goolhaya Courtois waxaa la siiyey 6.5, Ramos waxaa la siiyey 6 dhibcood, Nacho waxaa la siiyey 5.8, Ramos iyo Nacho waxaa la siiyey calaamad digniinta. Eder Militao isagana waxaa la siiyey 6.5. Mendy 6 dhibcood uu helay. Ninka lagu magacaabo Vinicius Junior waxaa la siiyey 6.6, Kroos 6.3, calaamad digniinta la siiyey. Casemiro 6.6 la siiyey. Modric 7 dhibcood uu helay. Benzema 6.4 la siiyey. Hazard waxaa la siiyey 6.3, ciyaartan waa laga bedelay. Markii aan fiirnay ciyaartoyda bedel kusoo galeen, Valverde waxaa la siiyey 6 dhibcood, calaamad digniintu qaatay. Asensio 5.8 uu helay. Mariano 6 dhibcood la siiyey. Rodrygo Goes 6.1 uu helay. Guud ahaan qiimeynta ciyaartoyda Madrid waxaa lagu qiimeeyey 6.26, taasoo muujinaysa in laga bandhig fiicnaay. Markii la fiiriyo darbooyinka ugu badan, Chelsea waxay rideen 15 darbo, dhinaca kale Madrid waxay rideen 7 darbo. Kubadda haysashada waxaa badneed Madrid oo 67.7% kubadda haysteen, halka dabcan Chelsea kubadda haysteen 32.3. Markii la fiiriyo baasixitaanka, Madrid ee badneed, 89% baaskooda ugu saxsanaay, halka Chelsea 81% baaskooda saxsanaay. Dribbling waxaa badan Madrid, 10 goysmay sameeyeen, Chelsea waxay sameeyeen 9 goysmo. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada iskula bood waxaa ku fiicnaayeen Chelsea, 14 jeer ay ku guuleysteen, Madridna waxay ku guuleysteen 11 jeer. Tackleska ama jalaafooyinka la sameeyey waxaa fiicnaa Chelsea, 18 jalaafay sameeyeen, Madridna waxay sameeyeen 12 jalaafo. Koornooyinka ama geeskalaadka Madrid ee badneed, saddex koorna heleen, Realna waxay heleen hal koorna heleen. Kubadaha dabcan la khasaariyey ama baaska aan la waxaa badneed Madrid oo 11 baas ka qaldeen, Chelsea waxay iska qaldeen lix baas ka qaldeen. Aragtidiina ka dhiibta Chelsea oo finalka usoo baxeen oo aan leenahay hambalyo. 29-ka bisha May waxay wada ciyaari doonaan kooxda Man City, Bluesna waxay meel saareen kooxdii Real Madrid. Qodobada kale sportska aan soo qaadan karno waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kulankii dhexmari lahaa Man United Liverpool oo baaqda bilowgii toddobaadkan. Haatan waxaa si rasmi shaaca looga qaaday in la ciyaari doono sida officialka 13-ka bisha May ama Khamiista dambe hadduu Alla idmay. Labadan kooxood iska hor imaan doonaa garoonka Old Trafford lagu ciyaari doona. Waxay ka dhigantay jadwalka Manchester United inuu noqdo jadwal waali ee sida haatan diiwaan gashan. Manchester United maanta oo Khamiis ama caawa Khamiis waxay la ciyaari doonaa kooxda AS Roma, taariikhda ay tahay dabcan 6da bisha May. Markay kasoo laabtaan safarka Talyaaniga ee ku aadayaan samafinaalaha Europa League lugtiisa labaad, waxaa sugaysa Axadda inay la ciyaaraan 9-ka bisha May kooxda Aston Villa ay safar u yihiin kulan ka tirsan English Premier League. Manchester ma nasan doonto Talaadada, haddana waxay la ciyaaraan 11-ka bisha May kooxda Leicester oo ay Old Trafford ku qaabilayaan. Haddana markii la fiirsho 48 saac kadib, 13-ka bisha May waxay garoonkooda ku qaabilayaan Liverpool. Marka Manchester United hal toddobaad gudaheeda waxaa u diiwaan gashan ama sideed ama gudaheed waxay ku ciyaari doonaan afar kulan oo go'aamin karaan xilli ciyaareedka Manchester United halka ay ku dhameysan karto English Premier League. Qodobada jaraa'idada markii aan fiirnay maanta coverka waa maalintii Chelsea Thomas Tuchel oo baashaalayaan, laba kooxood Ingiriis isku imaadeen finalka, sidaas ay leeyihiin. Sidoo kaletana dabaaldega Blues ay sameeyeen xarakaadkooda soo qaadanayaan. Haddii aan fiirino dabcan ciwaanada kaleeta BBC soo daawacaysay, qodobada kale waxaa qaybka Man City oo markaan u wacadsaday gacanta ugu soo dhigi lahayn Declan Rice oo 22 jiro qadka dhexe kaga ciyaaray Ingiriiska West Ham United, waxayna u arkaan bedel uu noqon karo Fernandinho 36 jir ah oo xagaagan isaga tagay kooxda Man City, sida haatan The Times ee daabaceyso. Liverpool ugu dambeyntii waxay la heshiisay kooxda RB Leipzig, waxay ku wareejinayaan 40 milyan oo euro, kadibna waxay gacanta kusoo dhigaan Ibrahima Konate oo 20 jir ah oo hore heshiis ula gaareen 5 sano contracti qalin ku duuga ciyaaraankan, sida haatan shabaka Talk Sport ay daabaceyso. Marka Ibrahima Konate waa lagu kala baxay, kaliya maalmaha nagu soo fool leh ayay Liverpool ku dhawaaqi doontaa. Dhinaca kale Maxamed Salah uu doonaya kooxda Liverpool isaga tag, waxaana markaan u gacan haatinaysa kooxda Paris Saint-Germain oo u aragtay bedel Kylian Mbappe xagaagan hadduu Mbappe uu baxayo, sida haatan shabakada Le Parisien ay daabaceyso. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxay doonaysaa daafaceedii hore ninka lagu magacaabo Serge Aurier inay kasoo ceshtaan Spurs xagaagan, sida haatan RMC Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Liverpool waa Jurgen Klopp, meelna kagama socdo kooxdan xitaa hadday ku guuldareystaan kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan Champions League usoo bixi waayeen, sida uu shaaca ka qaada wakiilka Klopp oo la hadlayay Sky Sport Germany iyo The Mirror. Dhinaca kale ninkii Jose Mourinho wuxuu duulaan ku yahay English Premier League, wuxuuna doonayaa ciyaartoy kala duwan oo ay ka mid yihiin Erik Lamela iyo sidoo kale Lucas Moura, kooxiisa Spurs haatan ku sugan, sida Football London ay daabaceyso. Sidoo kale Jose Mourinho ciyaartoyda doonaya waxaa qaybka ee dabcan Juan Mata u ciyaaro kooxda Manchester United, Nemanja Matic isla United u ciyaaro. Wuxuu kaloo doonaya Eric Dier u ciyaaro Spurs, ciyaaraanka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg, sida haatan shabakada Corriere dello Sport ee daabaceyso. Sidoo kale Jose Mourinho maamulka Roma wuxuu ka dalbaday kabtankii hore kooxdan Daniele De Rossi oo 37 jir ah in looga dhigo tababaraha labaad ee kooxda, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Sidoo kale mustaqbalka maanta qodobada kale laga soo qaadana waxaa qaybka ciyaaraankan 2 sano contract waxaa u bandhigtay kooxda Lazio. 33 jirkan waxay U badantay xilli ciyaareedkan markuu soo ilaada Man United inuu isaga tegi doono, sida haatan shabakada Il Tempo ay daabaceyso. Dhinaca kale, macalin kooxda FC Bayern Munich xagaagan la wareegi doona Julian Nagelsmann wuxuu dalbaday gacanta in loo soo gelay Ashraf Hakimi oo 22 jiro, garabka midiga daafaca kaga ciyaara Inter Milan. Sidoo kalena ciyaaryahankan waxaa doonaysa kooxda Arsenal, sida haatan shabakada Express ee daabacay. Markaan aan tagno gudaha Spain, aan soo qaadan ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee soo daabacaya maanta. Isbaanishka waxay garaacayaan ama ay dabcan haystaan kooxda Madrid. Jaraa'idka Marca marka koowaad waxay dhaheen Madrid oo tareen dulmaray. Waxay leeyihiin kooxda Madrid waxay noqotay wadadii tareenka dulmaray, micnaha waxay ula jeedaan kooxda Chelsea ka awood badnaatay. Waxay leeyihiin Zidane iyo kooxiisa waa daaleen, bandhig fiican waa sameyn waayeen, dhan walba looga fiicnaa. Sidoo kalena waxay leeyihiin macalinka wuxuu doortay system qaldan oo formationka 3-5-2 inuu ku ciyaaro qalad ay ahayd. Sidoo kalena Marca waxay leeyihiin qalad weyn ee Ramos, Hazard in lagu soo bilaabo maadaama kooxda aysan caawin. Waxay leeyihiin Chelsea hadda Istanbul ay joogtaa, waxayna la ciyaareen kooxda Man City. Dhinaca kale Marca waxay qodob ka soo qaateen Villarreal oo ay leeyihiin caawa taariikh inay sameeyaan, doonayaan inay ka fogaadaan guuldarro si ay ugu soo baxaan final Cup Europe markii ugu horeysay, maadaama lugtii koowaad kooxdan Unai Emery hogaaminaya 2-1 Arsenal kaga badiyaan markii Spain la joogo. Shabakada AS ayagana waxay soo qaateen niyad jabka kooxda Madrid. Waxay leeyihiin kooxdan awoodna ma lahan, koobkiina banaanka laga dhigay. Chelsea si adag ay u ciyaaraan labada lugood, Thomas Tuchel Zidane meeluu saaray. Real Madrid daal fara badan ka muuqday, way nasiib badneen haddaan looga badin lahayn shan gool. Sidoo kalena waxay leeyihiin Hazard iyo Vinicius Junior marnaba kooxda ma aysan caawin, inkastoo Zidane uu dhawaa ku faani karaa kooxeeda. Sidaa darteed waxay leeyihiin Madrid haddii iyo kow waa inay soo bilaabaan kooxdan. Waxay leeyihiin jab xoogana ku dhacay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Villarreal oo ay leeyihiin waxay baadigoob ugu jirtaa markii ugu horreysay inay soo gaaraan finalka Koob Europe. Dhinaca kale AS waxay qodob ka soo qaateen mustaqbalka Neymar. Madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta wuxuu diyaar u yahay Neymar inuu soo celiyo 100 milyan oo euro uu ku wareejiyo kooxda Paris Saint-Germain, laakiin mas'uuliyiinta kooxda Barcelona way ku kala qaybsan yihiin in Neymar kooxda kusoo laabta. Marka waxaa leeyahay Neymar kalsooniba kama haysto guddiga Barcelona. Shabakada Mundo Deportivo markii aan firino, ayagana waxay coverkoosiyeen niyadjabka Real Madrid. Waxay leeyihiin kooxdan waa la ruxay, banaankana waa la dhigay. Los Blancos waxay leeyihiin bandhig liitay la imaadeen. Thomas Tuchel iyo Chelsea waxay ahayn kooxdii superiorkeed ama gacanta sareysay, waxay usoo baxeen finalka. Naadiga London ka dhisan waxay la ciyaari doonaan kooxda Man City. Waxay leeyihiin laba kooxood Ingiriisa finalka ciyaari doonaan, mustaqbalka Madrid ma wanaagsano. Sidoo kalena waxay qodob ka soo qaateen Villarreal oo caawa u socdaan taariikh inay sameeyaan, maadaama lugtii hore 2-1 ay ku badiyeen, caawana London ay booqanayaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Neymar oo doonaya Barcelona inuu kusoo laabto. Neymar wuxuu kalsooni ka haystaa madaxweynaha, kabtanka kooxda waa Messi iyo sidoo kale macalin Koeman, laakiin waxaa leeyahay guddiga Barcelona iyo dadka saamileyda Barcelona maba rabaan ninkan kooxda inuu kusoo laabto. Waxay xasuustaan 4 sano ka hor qaabkii uu kooxda kaga tegay. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Barcelona haatan bilowday baadigoobka bedelka Sergio Busquets oo da'da ka daba imaaday. Ilaa iminka kooxdan waxay la xiriireen ciyaartooyda ka mid yihiin Eduardo Camavinga oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Rennes, ninka lagu magacaabo Locatelli oo qadka dhexe kaga ciyaara Sassuolo iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Mikel Merino oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Real Sociedad. Saddexdan ciyaartooy midkooda u arkaan kooxda Barcelona in Sergio Busquets bedel u noqon karo. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan firina jaraa'idada ciwaanada kala duwan iyo sheekooyinka jiraan. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin waxaa soo laabtay Jose Mourinho, weliba waxay leeyihiin Electro Mourinho, waxaa soo laabtay Mourinho iyo awoodiisa soo laabteen. Special One caawa wuxuu daawan doonaa kulanka dhexmaraya Roma iyo Manchester United. Soo dabcan Roma lugtii hore 6-2 looga badiyay, haddana Jose wuxuu ku sugan yahay garoonka Stadio Olimpico, kulanka caawana wuu daawan doonaa. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo doonaya ciyaartooyda ka mid yihiin Nemanja Matic oo u ciyaara kooxda Manchester United iyo Isco oo ka tirsan Real Madrid. Dhinaca kale waxay horyaalka xiiso badan u yeelan doonaa. Antonio Conte, Jose Mourinho kaliya ma dagaalami doonaan. Allegri ayaa Juventus kusoo laabanayo, Luciano Spalletti Napoli loo dhiibaa. Saa darteed waxay leeyihiin Serie A mar kale xiiso badan u yeelan doonaa. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen madaxweynaha Inter Milan Zhang oo xerada tababarka booqday, ciyaartooydii macalinku la dabaaldegay, meesha lagu baashaalay. Sidoo kale tan wuxuu mas'uulkan shaaca ka qaaday Lautaro Martinez contract cusub qalinka inuu ku duugi doono. Inter Milan isku wadaatay gacanta ku dhigan waxay ka dhigan tahay 50 milyan oo euro ayaa qasnadeeda soo galayso. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Milan iyo Juventus oo khatar badan soo wajihi karta. Labadan kooxood midkii Champions League usoo bixi waayay ama afarta sare ka mid noqon waayay khasaare xoogan la kulmi doona xilli ciyaareedkan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Zidane oo isdhiibay iyo Thomas Tuchel awood sheegtay, halka Chelsea finalka soo gaareen kadib markii Real 2-0 ku garaaceen. Corriere dello Sport waxay dhaheen duufaantii Jose Mourinho way bilaabatay. Caawa wuxuu daawan doonaa kulanka Roma United dhex marayo, laakiin waxay leeyihiin Jose Mourinho maamulka markuu la kulmay ballanqaad fara badan oo ka helo ku aadan ciyaartoy kala duwan kooxda in la keeni doono. Giallorossi waa la dhisi doonaa, waxaana bilaaban doona zamanka Jose Mourinho oo laga doonayo kooxda Romadii la yaqaan inuu soo celisho. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen daawadayaasha qabada Inter Milan oo dabaaldegeen oo madaxweyne Zhang xerada tababarka booqday. Inter weli dabaaldegooda ma uusan dhamaanin. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Premier League Champions, ma waxay leeyihiin Champions League oo isku bedelay Premier League Champions, maadaama Chelsea iyo Man City 29-ka bisha May Istanbul isaga hor imaan doonaan xilli Real Madrid banaanka la dhigay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen afarta kooxood ee ku hareen European Super League tartanka la dhaho lagu kala tegay. Hadda waxaa ku hareen Real Madrid, Barcelona, Juventus iyo Milan. Waxaa la sheegay UEFA afartan kooxood inay ganaaxi doonaan San inaysan ciyaari karin tartamada Yurub. Marka weli chance haystaan afartan kooxood waa inay ka tanaasulaan European Super League. Haddii aysan ka tanaasulin, 2 sana la ganaaxi doonaa oo aysan ciyaari doonin tartamada Yurub. Dhinaca kale, markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, Tuttosport qodobada ay soo qaateen waxaa qaybkay leeyihiin kooxda Juventus markaan waxay iska iibinaysaa goolaha lagu magacaabo Szczesny, waxaana baadigoob ugu jiraan Chelsea, Everton. Taa bedelkeeda Juve waxay soo qaadan doontaa Gianluca Donnarumma oo goolhaye mustaqbal wanaagsan leh, sidoo kaletana Milan si bilaash kaga soo qaadaneen. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen Roma caawa waxaa daawan doona Jose Mourinho. Waxay u socdaan waxa la dhaho Mission Impossible, laakiin suurtagal maaha, sababtoo ah waxaa laga rabaa kooxda Roma 4-0 inay ku badiyaan. Special One ma caawin karo, wuxuu ogyahay kooxdiisa toddobaadka hor in lasoo dilay. Micnaha ma ahan Jose Roma hogaaminaya ee shaqada Roma waxaa qaban doona Paulo Fonseca, laakiin macna Jose Mourinho daawadu ciyaarta ka yahay. Waxay kaloo soo qaateen in leeyihiin kooxihii Ingiriiska oo isugu imaadeen finalka, Real Madrid banaanka la dhigay, Chelsea City isugu soo hareen koobka Yurub. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Serie A-da xilli ciyaareedka cusub 2021-2022 wuxuu bilaaban doonaa 21-ka Agosto sida haatan diiwaan gashan. Sidoo kale tan waxaa lagu dhawaaqay Coppa Italia xilli ciyaareedka dambe inay kaliya ciyaari doonaan kooxaha Serie A iyo Serie B-da, halka Serie C da, Serie D da gebi ahaanba laga reebay, dhaqankii hore waa laga tanaasulay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, Antonio Conte mustaqbalkiisa oo leeyihin waxay ku xirnaan doontaa hadba maamulka Inter Milan tallaabada ay qaadaan ku aadan ciyaartooy muhiima kooxda in loo keeno, inkastoo maamulka Inter Milan ee wadaa haatan qorshe ku aadan ciyaartooyda mushaarka inay dhimaan, qaar kamid a xidigaha kooxda la iibiyo, si dabcan qasnada kooxda laisugu dheelitiro. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxay qodob ka soo qaateen Tuttosport oo ay kaga hadlaan mustaqbalka Juventus Milan, oo ay leeyihiin labadan kooxood midkii Champions League laga waayay waxay ku noqon doontaa xilli ciyaareed burbur ah, khasaare xooganna way la kulmi doonaan. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.